Walaalayaal, waxaa idin laayay Etoobiyaan weeye, kuwa idin Soomaalidu dabaqoodhi weeye, waa dabadhilif, waa kuwa Etoobiya u shaqeeya, waa kuwa gabdhahooda ku duldhaanteeya, waa kuwan anigan hadday arkaan ay cafeynin. Isku mid baynu nahay, isku doon baan saarannahay, meelaha looga soo wada jeedsada Etoobiya. Dhinaca taasaan kaga gudbayaa. Hal mida waxaan dhahayaa saxaafadda Soomaalida ee wada dabaqoodhiga, ee wada danaystaha, ee wada qabyaaladaystaha, marka laga reebo laba wiil oo Soomaali ah, waa Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo ninka la yidhaahdo Daahir Calasow. Labadaa wiil waa rag Soomaaliyeed, waa rag indheer garada. Allah idin xifdiyaan idin leeyahay, Allah idin xifdiyo yaan idin leeyahay. Waxaa weeyaan hadda waa dhaweyto waxaa yimaadeen inay meesha la yidhaahdo Australia, jaaliyadda Ogaadinaya soo abaabushay mudaaraad, Oromana way kusoo darmatay. 40 sano oo dhadhow bay ONLF dagaalamaysaa. Wuxuu yidhi ninkii wariyaha ee meesha joogay, jaaliyadda Oromaa meesha joogto, sidoo kalena taageerayaasha ONLF baa daba socday. U fiirsada hadalka, waa qabyaaladda, waa dullinimada. Taa waxba nagu yeeli maysaan. Etoobiya idinka warrami. Etoobiya sanka ninkii xabad ka geliya iyo ixtiraamta, ninkii isha ka toogta. Waan hubaa oo waan hayaa maanta ONLF hadday Etoobiya la heshiiso, cidda ayna ku khaldamaynin ka wacan ayada tahay Soomaali. Laakiin inta kale way hubsatay, beerkay kaga tumataa. Ka Hargeysa jooga Siilaanyo waxa u yeedhiya Jigjigaa, Siilaanyo laga xukumaa. Xasan Sheekh Jigjigaa laga xukumaa. Cabdiweligaas wuuba ugu daran yahay oo haddii Xamar caawa wax laysku dhahmo, shir Soomaaliyeed dhahdo, waa ninka keliya aan Garowa ku leexan ilaa uu Addis Ababa geeyo ee ugu caamilsan ee Etoobiya intuu jaamacad baan ka dhigay dhihi jiray, kusoo qaadan jiray dabaqoodhinimadii, jaajuusnimada. Mid mid dhaama ma jiro. Ta kale labaad, waxaan halkan fariin uga dirayaa isagana nin la dhaho Taar Dhuleed oo jooga Guriceel. Taar Dhuleedow, sanad ka hor bay ahayd markaad Maxmed Ani iyo labada wiilay dhiibtay eed Etoobiya u geysatay, ee weliba anoo gabadha aana ku hadleen wax laga xishoodaad ku hadashay. Waxaad tidhaahday markuu wariyuhu ku yidhi, "War rag baad qaqabateen, naftoodii baad Etoobiya u dhiibteen, dadkaasu dagaal baa kala dhexeeyey, ma idinkaa daamaano qaadi?" "Maya, annagu Etoobiya daris baa nahay, xuduudahoodaan ilaalinaynaa," baa tiri. Wuxuu yidhi, "Yaa kuu dirsaday? Ma Etoobiya ku tiri noo ilaali?" "Maya, annagaa ilaalinaynu," yidhi. Waa nin adduunka, waa ninka aan ilaa hadda ka xishoodo inaan dhegaysto. "Annagaa ilaalinayna," wy. Waana dhegaysan kartaa ninka u baahan, YouTube-ka ka dhegaysan kartaa. Yaa annagaa ilaalinayna. 3 bilood kadib waxaa loogu abaalguday intii loo yimaada shacabkiisi iyo reerkoodii bay 150 qof la dhigay oo maxas. Habeenkii la dhigayay waxay ahayd Hayaa Gimbood baa la xusaya. Habeen dambe oo kale Muqdishoa yaa lagu xusay Hayaa Gimbood. Waxaa iska taagay ninkan ah Jawaahiri ee layidhi baarlamaan baad guddoomiye u tahay. Waxaa la yidhi, meelaad ka uunsan jirtay haddaad ka uunsato, aada ka uunsan jirin, waad gubataa. Jawaahiri oo kale yaa dad mas-uulkee. Wuxuu yidhi intuu istaagay, xalayna waxaa meydbari ahayd 150 qof. Wuxuu Etoobiya waa malaa'ig Ilaahay noo soo diray. Midaan ku xamanaya maaha, midaan ku gafayana maaha, bisha Rabadaan mid aan ku dacadeynaya maaha. Waa mid YouTube-ka ku jirta, waa midaan idiin soo dhigay bartayda Facebooka oo aan hore isticmaali jirin oo inaan Soomaali ku baraarujiyo aan ugu talagalay, hadda u sameeyey, aan idiin soo dhigay oon qeybta tuuga idinka dhigi doono. Waa malaa'ig noosoo Ilaahay noo soo diray. Dadka xalay meydbariga ee Soomaaliya maxas tahayna lagama hadlin. Taar Dhuleed waxaa lagu yidhi hadda gumaadkii labaad ee loo geystay ciddiisa iyo faamiligiisa, wiil yaroo Jigjiga joogaa ka hadlay idaacadaha BBC VOA da. Wuxuu yidhi, Galmudug iyo Al-Shabaab baan leynay, waana gumaadaynaa, meesha joogaana waa lagu tagay. Isagaa la waraysay xiga. Wallaahi hadda waaba arrinta aan la yaabanahay taas. Dadka la laayay hadda, dadkii waa la laayay, maxas baa dhimantay, intaasay marayaan, haddana waaba loo seenjabaya oo soodigii shalay xooga badaan lahaa ee fakfakanayay lahaa Etoobiya xuduudkeedaan ilaalinayna, waa dad walaalaha noo dariskana haye. Walaaltinimadii maxay idiin tartay? Waxaa weeyaan dadka Soomaaliyeed, Ilaahay xaqa ha idinku duwo. Si gaara dadkaas reer waqooyi een dariskana een walaalahana ee aanu wiil iyo abtigii iyo gabadh iyo abtigeennahay, Ogaadeen idinma laynin. Siyaasiyiintiinu ha ka xishooto. Islaamihiina intii loo soo wada dhiibay Etoobiya, kila labaadna sii, ka lixaadna sii, hay iska sugaan. Hargeysiya Burcaa kilalkii lixaad noqotay, iyada Etoobiya laga xukumi doonaa, iyadaa hadda kilalka lixaada iyadaa looga taliyaa. Kilalka lixaada iyo sideedaada raadinaysa Cambaray maxay tahay? Hargeysi iyo Burcaa kilalka lixaadi maxaad raadi?
Maxaa kale oo kila lixaad waaba tihiinbe? Somaliland baaba kilalkii lixaadii oo noqotay, xageed ka raadinba kilal kale miyaa ku haray? Ku toddobaadoo raadinna kan waxaa lagu daray kilalka shanaad, laakiin ka toddobaadna waa Garowgi iyo Boosaaso. Iska suga islaamaha daah dabadooda intaad uga dhibtaan layn Ogaadeen baana layn, weyna layn jireen iyo waanu layn jirnayn. Wixii sabnujaahidii laysla layn jiray, cidba cid markeeda way dili jirtay. Waxaa laga xishoodo baadidu meeshay ma jirto ha loo raadiyo. Haddii kale islaantii kolba islaan iyo oday iyo duq ninbaa ani afkayga waan kala xishoona laga sheegayay fanaan alaan maxaa nabiga maxay baratay. Hadda habartii jabtaba iyo tii Etoobiya Luka kufisaba waxay leedahay, alla maxaa Ogaadeen baa sidan noo yeel, Ogaadeen baa na dili. Ogaadeen ma laynin. Ogaadeen waa dad shacaba. Ogaadeen waa dad la laayay. Ogaadeen waa dad la gumaaday. Ogaadeen waa dad kajeel Ogaadeen loo samaystay. Ogaadeen waa kuwa xabsiyada ka buuxa. Ogaadeen waa kuwa Hargeysa laga soo dhiibayo. Ogaadeen waa kuwa Burco laga soo dhiibayo. Ogaadeen waa kuwa Garowgii Boosaas laga soo dhiibayo. Ogaadeen waa kuwa Xamar hadda ku xirxirana laga dhiibayo. Ogaadeenna ma laynin. Cadow waan difaaca idinka ahayn baad idinkuna dhinaca dhabarka nooga soo dharbaaxeen. Haddana waa idinku fasaxnay. Meeshaad ka gashaan baan walaalayaal ka gelayna. Isku mar baynu halganka bilaabi. Dhibaatada nala dhadhamiya. Dadkaa shacabka ana ee masaakiinta ana Ilaahay ha u naxariista ee bisha Ramadaan la gumaaday. Si gaara iyo si guudbana dadka Soomaaliyeed waxaan u leeyahay, gumaysiga Etoobiya ee cadowgeena ah ee soo jireenka ah ee 25-kii sano intii rag caamiliina jaatusiina la tababaray oo Soomaalidii loo wada dhiibay laleeyahay looga wada yeedhinaya Addis Ababa ka gudba. Shacabku ha kacaan, hays difaacaan. Annaga idin difaacaynana walaalayaal, halgankii baan idinka wadi weynay, idinkii baan meelaan idinkaga kaadina weynay, idinkii baan meelaan idinka marina weynay. Waxaad nagu helaysaana ma jire, gumaad umaad nagu heshaa. Midda kale, walaaladana Itoobiyana aad leedihiin, Etoobiya walaal idin maaha. Shalayna Soomaali markii ay dowladda ahayd ay dagaalantay, keligiin Isaaq umaynaa ridin. Majeerteeniga Cabdullahi Yusuf baa idinka horreeyay, Isaaq Kulmis la baxoo Etoobiya tagay, waad kaga daba dayateen. Caydiid baa baxay, cid walbaa Soomaali riday, iyadaa burburtay. Afweynaanu laynayo, weer baa loo xidhan yahayo, dad baa leeyayo. Wadaadkan Faysal Cali Waraaba yaan ka maqmaqla. Anu weligay Soomaaliya markaan saa idin lahay ma arag. Anoo Soomaaliya anoo 7 sano jiray wallahi burburtay. Weligay Soomaaliya indhahaygama saaray, umana baahanin. Laakiin Etoobiya iyo gumaysigeedana waan kasoo horjeedaa. Ani Etoobiya aabahay daldalaad bay ku dishay. Shan annagoo ah, aniga idin la hadlaya, baa xabsiga yaan ka baxsaday gudaha Ogaadeynaya. Hargeysaan marnay, waa 2008-dii. Shantanadii saddex ka mida waa la qabtay, waxaa la geeyey Jigjiga. Aniga gabadh kalena waan kasoo baxsanay oo orodkan halkaa kasoo qadan qurbaha ku nimaadno. Walaalayaal, Soomaali waa dadka saasa, waa dadka ehelka. Aniga idin la hadlaya waa tala dhalatay baanahay, Isaaqa la dhalatay baanahay. Marka walaalayaal Soomaaliyay, idinkaa is ceebeeyey, idinkaa dhibka isu keenay. Ilaahay baa idinku dhaarshay. Hal su-aal waa balwaaninka kasoo jawaabay. Ninka Dahabshiil xukuma ee xawaalada Dahabshiil, sababta ay Ginbot 7 ay xaflad ugu dhigtay ma ii sheegi kartaa? Soo maaha iska dhaadhicin iyo gumays jacayl iyo gaala jacayl? Haye, markii loo Ginbot 7 xalay la dhigay, beri dambe maxaa loogu abaalguday? Dadkiisii waa la gumaaday. War dadkanaga waa la gumaaday miyuu dhihi karaa? Wiilkii TV-giisa ka sida xataa ma sheegan kartaan, ma sheegan kartaan. Dadku waa inay dhahaan, war waan dadka daris. Hadday darisnima jirto oo dad isku kalsoontihiin, soo madaxdu inay ka hadasha maaha, soo inay u tacsiyeysa maaha, soo dadka shacabka ee la laayay waa la laayay, waana lagu qaldamay, dadkanagana waan difaacayna inay dhahaan maaha. Wax dhahaya miyaad aragteen? Miyaad aragteen? Walaalayaal, isku mar baynu halganka bilaabaynaa, isku mar baynu dhibka wada arkaynaa. Etoobiya way idinkana way idiin soo socotaa, wayba idin haysataa, madaxdiini way xukuntaa, laakiin weli saldhigyo meelaha qaar bayna ka samaysanin. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaynu isugu iman doonaa marka labaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.